Rofesor Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Saaxil, ahna macalin sare oo wax ka dhiga jaamacadda Golis, ayaanu wax ka weydiinay arrimo maalmihii u dambeeyey haystay baraha bulshada, kuwaasi oo ku saabsanaa xeerarka number 12 iyo xeerka number 23 ee qeexaya qaabka degmooyinka ay Somaliland ay ku helaan dakhliga. Iyadoo sidaynu ognahay maalmahan u dambeeyey xisbiga Wadani saraakiil sare oo ka tirsani ay farta ku fiiqayeen xeerarkaasi, iyaga oo sheegayey in degmada Berbera ay wax aanay xaq u lahayn ay ka heshay sanada dhexe ee xukuumadda Somaliland.
Waa run, maalmahan waan la socday falanqeyn badan oo ku saabsan maaragtay xeerkii markii hore la odhan jiray xeer number 12 2000 ka soo baxay, markii dambena kaabista lagu sameeyey wax kabedelka ee imika lagu dhaqmo uu yahay xeerka lagu dhaqma uu yahay xeer number 23 2019. Markaas xeerkaasi waxa uu qeexayaa, ka dambe markaan eegno, wuxuu qeexayaa waxa la yidhahdo dowladaha hoose iyo maxay tolay lacagaha loo qoondeynayo iyo meelaha ay dakhligu kasoo geliyo. Marka xeer lamber, horta xeerkan hore carabka lagu adkaynaya imika maba shaqeeyo. Xeer number 12 la yidhaaho waa la bedelay, waxaa lagu bedelay xeer number 23 oo maxay tolay golahu ay ansixiyeen 2019-kii, dhaqan galayna 2020-kii. Marka xeerkaa qodobkiisa maaragtay 89aad faqradda koowaad iyo labaad iyo waxay sheegayaan meelaha dowladaha hoose ee dakhligu uu kasoo geliyo. Marka saddex meelood baa ku xusan. Dowladaha hoose cashuuraha iyaku ay qaadaan waa halka koowaad, maxay tole kabka uga yimaada dowladaha dhexe, dowladda dhexe, iyo wixii mucaawimooyina ay maxay tole ambadiina ay hesho. Markaas qolyaha xeerkan waan arkayay maxay tooley gaar ahaan Berbera si gaara maxay tooley carabka ugu adkaynaya oo ka dhigaya maaragtay miisaaniyadda Berbera oo lasoo bandhigay oo laleeyahay si wax gaara Berbera la siiyo.
Sidoo kale Brofesor Cabdirasaaq waxa uu ka hadlay 10%-ka ama 10%-ka ay degmooyinka kastamada lehi ka helaan sanada dowladda dhexe ee Somaliland. Mana jirta, ayuu yidhi, wax sadbursiimo la yidhaahdo oo Berbere ay ka hesho sanada dhexe ee dowladda xukuumadda Somaliland.
Horta waxaa muhiima inayn fahno maxay toole xeerkani siduu wax u qaybiyey. Xeerkani waxa uu sheegayaa maxay toole qodobka 89aad faqradda koowaad waxay sheegaysaa degmooyinka kastamada leh, ama Berbera ha noqoto ama maxay toole Laascaanood ha noqoto, Basiilac ha noqoto amba Gabiley ha noqoto, inay degmo kasta oo custom leh ay maxay toole 10% custom duty-ga, cashuurta customka, dakhliga guud oo dhan maaha custom ka soo xaro, laakiin waa custom duty-ga inay 10% loo qaadayo oo ay dowladda dhexe wasaaradda maaliyaddu ay u qaadayso. Markaas wax Berbere uun u gaara ama gaar loo siinayo oo laleeyahay maxay toole Berbera la siinaya ma aha, ile waa tankaasi cid kasta oo custom leh way leedahay. Shaygu hadduu kasoo geliyo customka magaalada Laascaanood, dee 10%-ka Laascaanood baa kuleh. Hadduu maxay toole kasoo geliyo Saylacna, Saylac baa kuleh. Marka horta taasi waa taa. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa kabka guud ee dowladaha hoose la siiyo oo iyaguna ah 12%, 12.5%, 12 iyo badh. Markaas kaana xeer lamber 23 baa faahfaahinaya sida loo qaybinayo. Degmooyinka A-da 6% baa la siinayaa, degmooyinka B-da waxaa la siinaya 2%, degmooyinka C-dana 3%, degmooyinka D-gana 1.5%. Markaas maxay toole xeerku saas u cad yahay, xeer saasaa loogu wada siman yahay degmooyin, degmo kasta oo wadanka 25 degmo iyo maxay tooley oo custom leh iyo kuwa aan custom lahayn ba saasuu xeerku xusinaya. Xeer cid gaara wax siinaya ma aha. Haddaynu maxay toole faahfaahino, dadka qaar ba waxay yidhahdaan dee customka Berbere iskama lehese iyadu 10% uga qaadatay ama maxay tooley ay ugu bahalanaysaa. Dee adduunka o dhan waxaa jira waa customary, waa caan weeyaan. Adduunka o dhan waa dhaqan dawlihoo lagu dhaqmo. Meesha waxa laga soo saaro, inkastoo waddanku isku wada mid yahay, haddana meesha wax soo saarku uu ka imanayo mar kasta tixgelin gaara bay leedahay, mar kastaba tixgelin gaara bay leedahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano iminka dhawaanaha waxaa jirtay shidaal laga soo saarayey waddankan jaarka nahay ee gobolka Soomaalida, shidaal laga soo saarayay baa jiray. Shidaalka waxaa loo qoondeeyey maxay toolay 10% ilaa iyo 5% inta udhaxaysa inuu gobolkaasi qaato. Kenya oo kale waabay ka badan tahayba oo gobollada shidaalada laga soo saaraa waxay leeyihiin 20% waxaa le gobolka, 5%na waxaa le communityga meesha degan ayaaba iskale. Marka dee wax maxay toolay Berbera u gooniyana ma aha, wax Somaliland dee gobollada magaalooyinkan ay ugu xaqlisay oo wax dheeraada lagu siiyeyna.
Dabcanna Brofesor Cabdirasaaq wuxuu farta ku fiiqay ilo dhaqaale oo degmada Berbera wax kaga maqan yihiin, sida dakhliga ka soo baxa haamaha shidaalka, dekeda Berbera, macjarada xoolaha laga dhoofiyo.
Haddii la eegayo wax qaybinta iyo maxay tooley gobolkani waxa uu soo saaray iyo se wax loogu qaybiyey, anigu waxaa waan khaasatan dee aaminsanahayba Berberi hay-ado badan ay martigeliso qaranku leeyahay oo qaranka u shaqeeya ayaan waxba ka helinba u gaara, iyadoo aanay ka helinba wax kaga maqan yihiin, sida dee dekeda, maxay ahayd tooley, waxa lagu yidhahdaa haamaha shidaalka. Dee waxay ahayd in localka wax ku lahaado iyo maxjaradaba, sababtoo ah waxa weeye laba wax way jiraa. Dee kow horta waa dee deegaankii waa meeshii wax ka soo baxayeen. Lambar laba, dowladdii hoose howlo muhiima u yaallaba oo dee haddii amnigeedii tahay meeshan iyo hadday tahay nadaafadeedii iyo hadday tahay maxay tooley, dee way martigelinaysaa hay'addaa weyne qaranka o dhan u shaqeynaysa. In aad martigelinayso, dee fractioniska maxay tooley ay ka helaysaa, dee waxay la tahay inaanay dee wax la dhibsado ahayn.
Ugu dambayna waxa uu ka hadlay Brofesor Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan dekadda hadda uun laga dhagax dhigay Maydh ee gobolkaasi Sanaag.
Waxaa kaloo isagana maxay ahayd tooley sinuu shalay arkayn, tusaale ahaan markaan iyadana eegno Maydh oo kale, deked baa shalayto laga dhex dhigayey. De customkii dekaddu way wada socdaan oo dekadii waxa weeye de spacekii wax imanayeen customkana waa ciddii cashuuraysa. Iminka hadduu customkaa Maydh uu shaqeeyo oo halkaa dekad weyn ay ka baxaysato, dee Maydhna way yeelanaysaa. Marka degmo kasta oo hore custom lahaydna way leedahay 10%-ka, degmo kasta oo iminka timaado oo custom cusub laga sameeyana way leedahay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.